إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Wanaafi yaquulu man anba'akum. Aan ku soo jirnay xaqiiqadii iyo majaaskii. Culimmada majaaska sugayda waxay deliishadeen was'al ilqarya ayaa ka mid ah. Waxay yidhahdeen qaryo waxaa la yidhaahdaa waa guryaha, in wax la weydiiyaana waa mustaxiil. Maantana qaryadii waxaa loo isticmaalay dad, marka waa lafdun mustacmalun fii kayri maa wudica lahu, idan waa majaaz saasay u leeyihiin. Wanaafi qofka diidaya majaaska yaquulu wuxuu leeyahay man anba'akum, yaa iniin sheegay ana alqaryata qaryadu xaqiiqatun xaqiiqa inay ku tahay filmasaakini guryaha faqad oo kaliya, bal iskaba daya hiya qaryadu ismun waa magac, magacaasoo lisukaani dadka deggan guryaha u sugnaaday iyo walmaskani guriga la degan yaha labadaba, labadoodaba magacuu u yahay qarya, labadaba magac u yahay. Bal iskaba daya hiya qarya ismun waa magac, magacoo lisukaani kuwa degan u sugnaaday iyo walmaskani guriga la degan yahay macan xaalay wada jiraan. Liannahaa qaryadu min ataqari sugnaasho ayay ka ahaatay. Walmasaakinu guryuhuna tataqaraa waxay ku xasishaa, ey tahda'u waxay ku degtaa, wa taskunu ku xasishaa bisukuunihaa dadka degan. Saasay magaalada ku deganaatay. Haddii laga qaxo waxa weeyaan magaaladu wax macnaa ma yeelato, dabaysha iskula dhacdo waa qaraabta. Gurigan haddii 10 sano la degan yaho waxaa dhacda inu sidiisa iska ahaado, laakiin 3 sano haddii laga guuro waa baaba'a. Iyadoo lagu dhex jiro hadda derbi carruur garaacayo gurigaas waa iska ladlaana. Mar alla marka laga qaxo 2 sano marka laga maqnaado waa eber noqona. Bal Ilaahay awooddiis. Walmasaakinu guryuhu tataqara waxay ku sugnaataa, ey tahdow waxay ku degtaa, wa taskunu ku xasishaa bisukaaniha dadka degan. Athaalith qowluhu ilaahay qowlkiisa wey tacaala, ilaah waa sarreeyaahe, ilaa uu yidhi jidaaran derbi ama gidaar, derbigaasoo yuriidu doonaya an yanqada inuu dhaco. Waxay yidhaahdeen culummada majaaska sugayda, waxay yidhaahdeen calaa ana aliraada, wastadaluu way deliishadeen calaa ana aliraadata iraadadu alqasdu qasad inay tahay ku deliishadeen. Wa hiya iraadaduna min khasaa'is alinsaani insaanka waxyaalaha u gaarka ay ka mid tahay, walxayawaani xayawaanka waxyaalaha u gaarka ay ka mid tahay. Fa isnaaduhaa iraadada la tiirinteeda liljidaari gidaarka loo tiiriyey majaasun waa majaas yidhahdeen. Waxay yidhahdeen iraada iyo in wax la doono waxaa la khaasa insaanka, xayawaanaadka la khaasa, ee gidaarkan ama derbigan ama geedkaanu iraada ma leh ay leeyihiin. Marka waxay leeyihiin iraadada qofka marka oo insaankaa iraado ay gasho ficilu doonay wuxuu ku dhow yahay ficilka inuu sameeyo. Derbigana marka uu leexday oo uu ciirayo inuu dhaco uu rabo wuxuu ku dhow yahay ficilkii ah dhicidda. Markaasaa laysku shabahay gidaarka oo dhicidda ku dhow oo ficilka ku dhow iyo insaanka ficil inuu sameeyo ku dhow. Bijaamici alqurbi ay leeyihiin, bijaamici alqurbi mid walbaaba wuxuu ku dhow yahay ficilkii, intaasaa ka dhaxayda. Marka isticaara ku jirtay leeyihin, isticaara ku jirta. Wanaafi markaas waa la soo caariye qaatay, maadaama qofku insaanku markuu wax doono uu u dhow yahay ficilkii inuu sameeyo, derbiganuna markuu liicay uu u dhow yahay ficil oo inuu dhaco u dhow yahay, insaankay iraadadii inta la soo qaatay aa gidaarkii lagu magacaabay. Marka waxa weeyaan isticaara ku jirta. Wanaafi qofka diida yaquulu wuxuu leeyahay man adraakum, yaa inin ogeysiiyey ana aliraadata iraadadu alqasdu qasad inay tahay khaasatan gaar ahaan, iraadada qasad oo kali ah inay tahay ficil loo qasdo yaa inin sheegay. Bal iskaba daayihiya iraadada tustacmalu waa la isticmaalaa fil mayli leexashada, leexashada laftirkeedaaba loo isticmaalaa. Iraada bimacnaa mayl waa loo isticmaalaa. Walmaylu maylkuna yakuunu wuxuu ahaadaa xisiyan mid la arkaa ka mayliljidaari sida gidaarka leexashadiisoo kale, wa macnawiyan iyo mid macnawi ah ka qasdi shayi sida shayga loo qasdintiisoo kale, shay loo qasdayo in la sameeyo la rabo, labadaba waa la yidhaahdaa. Saasay ku jawaabeen. Laakiin waxaaba ka caddaan badan in la yidhaahdo yaa inin yidhi iraada male jamaadaadku, jamaadaadku iraada male yaa inin yidhi. Wain min shayin ilaa yusabixu bixamdi.
Walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Dhammaan ashyaada jamaadaadka waa tasbiixsadaan. Tasbiixda lagu ammaanana waa miday iraada leh oy dooneen, ee shaygu waxuusan doonin laguma ammaano ousan u qasdin. Waa aayad qur'aan. Nabiga sala allahu alay sl xadis saxiix Bukhaariga geeduu ku khudbay jiray. Markii mimbarka loo sameeyey, mimbarka uu fadhiisay, geedka waa booy ilaa nabigu aamusiyo gacanta kor saaray. Saxiix Muslimka waxaa ku yaalla nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: "Innii la acrifu xajaran bimakata kaana yusallimunii qabla an ubcaa wa inii la acrifu alaana." Aniga waxaan aqaana dhagax magaaladan Maka ku yaalla oo intaan nabi layga dhigin islaami jiray. Markaan ag maraa, "Asalaamu calayk," uu leey. Waa dhagax Maka ku yaalla, hadda waa aqaanu yidhi nabigu sala allahu alay slm, haddeerba waa aqaan. Halaaba u soo dacwootay nabiga. Marka yaa ku yidhi dhagxaanta iyo geedaha iyo waxa weeyaan malaha iraado? Yaa ku yidhi? Saasaaba laleeyahayba, saasaa la leeyahay. Araabic qowluhu, ilaahay qowlkiisa way tacaala, ilaa waa sarreeyaahe: ow jaaa axadun, qof hadduu yimaado, axadkoo minkum idinka idin ka mida, min alqaa'idi, qaa'idkii hadduu ka yimaado. Qaa'idkaas hadda waxaa loola jeedaa saxaradii, laakiin asal waxay leeyihin dhulka godana la dhihi jiray. Wuxuu yidhi: idilmuraadu, shayga loola jeedo, bihi bilqaa'idi qaa'id fil asli, asalka dhexdiisana loola jeedo, almakaanu, waa makaanka, makaanka almudma'inu ee degan, makaanka godana loola jeeda. Marka meesha godanoo la geli karo qofka aan loo jeedin markuu dhex fadhiisto, meeshaasaa la dhihi jiray. Idilmuraadu, shayga loola jeedo, bihi qaa'id fil asli, asalka, almakaanu waa makaanka, makaanka almudma'inu godan. Wa huwa qaa'idna hunaa halkan xaalu ku sugnaaday kinaayatun, sarbeeb weeye, canilcadirati, saxaraa laga sarbeeba. Waxaa laga sarbeebayaa oo lagu magacaabaa saxaradii. Fa huwa lafdigii qaa'id ahaa mustacmalun, waa ku la isticmaalay, fii kayri maa, macna kayrkiisa loo isticmaalay, wudica, lafdiga loo dejiyo, lahu macnaha, macnihii marka hore loo dejiyo. Almudmainu a la rabaa, almudmainu a la rabaa, almudmainu. Shalana darsiga kelimaad oo wax go-anyinaa ku jira qolada qorayda makeenada wey. Marka waxay leeyihin waa majaas weeyaan, lafdigan macnihii loo dejiyey oo asalka macnahaan hayna loo isticmaalay. Wanaafiika diidaa yaquulu, wuxuu leeyahay: namnacu, waxaan inagu diidaynaaba, an yakuuna alghaa'idu, lafdiga haa'id, hadda lafdigiyaa lagu ridaa, an yakuuna inuu ahaado alghaa'idu, lafdigan haa'id ah, xaqiiqatan, xaqiiqo, filmakaani, makaanka, makaanka almudma'ini ee godan, makaanka godan inuu xaqiiqo ku yahay taasaanba inkirsannahay u leeyay, oo aanaan marka hore kula sallimayn, taasaanaan sallimayn faqad oo kaliya. Bal iskaba daaye, huwa qaa'idku xaqiiqatun, xaqiiqo weeye, xaqiiqadoo curfiyatun, curfi loo nisbeeyey, filcadirati, saxarada aydan noqoshe. Makaanka godanna waa la yidhaahdaa qaa'id, saxaradana waa la yidhaahdaa, saxaradana waa la yidhaahdaa. Laakiin qolada hore iyagu waxay leeyihiin makaanka godana la dhihi jiray, saxaradana waxa weeyaan kan waxaa kala dhexeeya qurbi, ila meesha lala aadaa godana lagula dhuuntaa, intaan suuliyaalka jirin waa lagula dhuuntaa. Marka calaaqada ka dhaxayda waa mujaawarada, mujaawaradaasa ka dhaxayda, saasay leeyihiin. Marka majaas mursalahay ka dhigayaan. Alkhaamis qowlu, waa ilaahay qowlkiisa tacaala, ilaa waa sarreeyahay, yaa uu yidhi: wajazaau sayi'atin, xumaan abaalkeed. Sayi'atu waa xumaan, xumaantoo milu iyadoo kala. Qof hadduu xumaan kugu sameeyo, abaal waxa u ah iyadiioo kale, iyadiioo kale abaal u ah. Marka fiiri, xumaanta horuu kugu sameeyey, de xumaan waaba to waa dulmi, laakiin ayadiioo kale markaad ku dhufato oo maalan faruu kaa gooyey, farahan ka goosanaha tiri, ta cadaaladii la tegey ee farta goosiga adugu aad goosayda xumaan ma ah, waa cadli asaga, laakiin gooyntooru farta kaa gooya xumaanay aheed, ilaa waa tacadiye. Marka waxay leeyiin qolada majaaska sugaydaa jazihii oo cadli ah aa lagu tilmaamay sayi, sayi aa lagu tilmaamay. Faljazaau jazaha laa yusamaa, laguma magacaabo, sayi'atan, xumaan, xaqiiqatan, dhab ahaan. Wanaafi, qofka diida, yaquulu, wuxuu leeyahay: asayi'atu, sayi'o, ismun waa magac, magacoo limaa shay u sugnaaday yasuu'lu weja, wejiga xumeeya. Wixii qofka wejigiisu la xumaado aa horta la yidhaha sayi'a, ha ahaado cadli laga fulina ama ha ahaado dulmi lagu samayna.
Wax alla qofka wejigiisa xumeeya aa la yidhahdaa sayi'a. Waljazaau jazahana yasuu'u waa xumaynaa almuctadiya kii xadgudbay. Kii xadgudbay qof gacan ka gooyey haddii la yidhaha gacana laga goosaa waa xumaana soomaa wejigiisu. Ee saasa weeye, xaqiiqo wey marka. Fa huwa sayi'i xaqiiqatun xaqiiqo weeye, kadaa kalmadkuuri xaalu la mid yahay kii hore. Wasaaqu waa soo kaxeeyeen ilaa kayri haadaa kaasaan soo sheegnay kayrkiis ayay soo kaxeeyeen. Wallahu aclam. Hal fi lqur'aani qur'aanka dhexdiisa ma ku sugan yahay lafdun lafdi, lafdigaasoo bikayri lcarabiyati carabiya qayrkeeda? Qur-aanka ilaahay weyna ina anzalnaahu qur'aanan carabiyan uu yidhi. Baabkan waxaa looga hadlaa qur'aanka lafdi aan carabi yahayn ma ku jira? Qur'aanka lafdi aan carabi yahayn ma ku jiraa? Waxaa yidhahdeen waa ku jiraa, 50 iyo dhowraa ku jirta. Qaar ay yidhahdaan 100 la gaarsiinayo dhowr. Aadaa looga niqaash qur-aanka lafdi aan carabi yahayn inuu ku jiro in kale. Marka laakiin khulaasuu ku siinaya. Dahaba qowmun qoomaa ku tagan, qoomkaasoo minhum qoomka alqaadi Abu Yacla uu ka mid yahay, ilaa annahu shaniya laysa fi lqur'aani qur-aanka inuusan ku sugnayn lafdun lafdi, lafdigaasoo bikayri lcarabiyati carabiya aan qayrkeed ah. Lafdi aan carabi ahayn qur-aanka lagama helo. Sidaasay ku tageen culummadaas. Dahaba qowmun qoom ayaa ku tageen, qoomkaasoo minhum qoomka alqaadi uu ka mid yahay Abu Yacla, ilaa annahu shaniya laysa fi lqur'aani qur'aanka dhexdiisa lafdun lafdi inuusan ku sugnayn, lafdigaasoo bikayrilcarabiyati carabiya qayrkeed ku sugnaaday. Mucarab weeye waxaa la yidhahdaa abaabkan looga hadlaa mucarab, kelimad cajamigu ay asal lahaayeen in carabtu isticmaasho oo ay carabi ahaan u isticmaasho, inay carabtu isticmaasho oo carabi ahaan ay u isticmaasho, taas waxaa la yidhahdaa mucarab aa la yidhahdaa. Lafdun mucarabun aa la yidhahdaa, waa lafdi la carabiyeeyey oon asalkii carabi ahayn. Lafdi sidaasa qur-aanka maku jira? Kuma jiruu yidhi alqaadi Abu Yacla iyo culummo kaloo badan. Liqowlihi u daliila tacaala ilaa waa sarreey. Wadaalika nafyigaasu haabitun wuxuu sugnaaday liqowlihi tacaala fii wasfi lqur'aani qur-aanka la tilmaamidiisa. Ilaa wuxuu yidhi bilisaanin uu ku soo degay qur'aanku, lisaankaasoo carabiyin carabi loo nisbeeyey. Lisaan waa luqo, bilisaanin luqo ayuu ku soo degay, lisaankoo carabiyin carabi loo nisbeeyey, lisaankaasoo mubiinin bayinin oo cad. Walow kaana hadduu ku sugnaa lahaa fiihi qur'aanka shay-un, soo qadar ismu kaanadiya maxduufe, walow kaana hadduu ku sugnaa lahaa fiihi filqur'aani qur'aanka shay-un shay, shaygaasoo min luqati alcajami cajami luqadiisa ka ahaaday, lam yakun qur'aanku ma ahaadeen carabiyan carabi, carabigaasoo maxdan baraxla. Hadduu ku jiri lahaa lafdi cajami ka yimid ee lama dhehen carabi maxdi ah, lama dhehen oo cad. Wadahaba qowmun qooma waxay ku tageen ilaa anna fi lqur'aani qur'aanka kelimaatin kelimooyin inay ku sugan yihiin, kelimooyinkaasoo bikayrilcarabiyati carabiya qayrkeeda. Laakiin hal maado ogow, waxa laysku khilaafsan yahay waxa weeye maa siwa alaclaam alacjamiya, calamyaalka cajamiga wixii ka soo haray. Ama alaclaam alacjamiya fa hiya fi lqur'aani bilaa khilaafin. Ogaada masalada, mas'alada khilaafku ka jira waa aclaam waxaan ahayn. Sidaas darteeda Maxamed Amiinu Shinqiidi wuxuu leeyay mudakirada: ama alaclaamu alacjamiya, calamyaalka oo cajamiga ah, fa hiya fi lqur'aani bilaa khilaafin. Taas qur-aanka ku jirtaa male khilaaf. Ibraahiima ku jira, Isxaaqa ku jira, Ismaaciila ku jira, waa ku jiraan kuwaasu, oo Yaxya ku jira, waa badan yihiin ka asmaa'i alambiyaa. Macnaha waxaan ula jeedaa ka akari asmaa'i alambiya ilaa qaar carabiya. Marka taas khilaafku ma aha. Wuxuu leeyahy ama alaclaam alacjamiyatu fa hiya fi lqur'aani bilaa khilaaf, lianna alcalama yuxkaa bilafdi fii jamiici luqaati. Calamka siisa lafdigiisa loogu dhawaaqaa, lagu sheegaa luqa kasta. Fiiri, haddii qofkanu luqa uu ku hadlaa, luqadiisa markuu ku hadlaayo, hadduu magac calama oon luqadooda ahayn uu sheegayo, magac lafdiga laftigiisu ku dhawaaqa, tarjami maa, lama tarjamo, lama tarjamo. Mid ingiriisi ku hadlaa haddii uu soo galo Maxamed iyo Cali iyo sidiisu ugu dhawaaqa. Ha dhacda xuruufta ku dhawaaqideeda inay xoogaa dhigto, Muhamed iyo ha yidhaahdo, laakiin waa un ku dhawaaqa ee tarjamima, tarjamima, lama tarjamo calamyaalka. Calam lama tarjamo ee calamka luqa walba lagu hadlaa sidiisa loogu dhawaaqa. Oo waxa weya carabiga ku hadlaya John hadduu rabo inuu yidhahdo John, sidiisa ugu dhawaaqa ee tarjamima. Carabiga isagoo carabiga ku hadlaya John uu leeyahy haddana fiiri. Marka waxa weya calamyaalka lama tarjamo ee sidooda loogu dhawaaqa, lianna alcalama yuxkaa bilafdi fi jamiici luqaat. Marka masaladaas khilaaf male.
Inuu Qur-aanka ku jiraan aclaam oo acjamiya, taas layskuma haysto. Ee waxaa laga hadlaa hayru aclaam, ma ku jiraan alfaad aan calamyaal ahayn? Taas way masalada laga hadla, taas weeye. Wadahaba qowmun qolaa ku tagaan ilaa anna fi lqur'aani, qur'aanka, kelimaatin, kelimooyin inay ku sugan yihiin, kelimooyinkaasu bikayri alcarabiyati, carabi aan ahayn. Wa mahaluu, waxay ku mihaaliyeen culammadaasu lahaa kelimaadka bimishkaatin, mishkaad oo kale ay ku mihaaliyeen. Mishkaad, calaa annahaa mishkaad hindiyatun, luqa hindiya inay tahay. Luqa hindiya way yidhahdeen. Mishkaadku waa daaqad, waa guriga daaqadiisa. Cabdullaahi ibnu Saalix sharaxa oo qawaacidka wuxuu leeyahay luqatulxabasha weeyaan, mishkaadku waa luqa xabashiya. Amaa musanifku waxa uu sheego ah inay tahay luqa hindiya, waxaa ridiyuu leeyahay shiika iskale kitaabka leela Sharxu Musallami Hubuut, oo isagu hindiye ah oo caalim hindiye ah. Wuxuu leeyahay khubarada reer Hindi, dhammaan dhinacyada reer Hindi ee kala duwan, mishkaad kelimad leedaha wax yaqaan lagama helo. Marka Hindi ma yaqaanin kelimaddan mishkaad. Marka luqa hindiya maaha ee waa luqa xabashiya, saasuu leeyahay. Marka Cabdullahi mas culamo kalena ka soo guurina waaya. Wamahalu lahaa, waxay ku miaalin bimishkaad calaa annahaa hindiyatun ay tahay. Marka calaa annahaa xabashiyatun weeye sawaabku ayay ku miaaliyeen. Iyo wastabraqin, xariirta adagaa la yidhaha istabraqa. Wastabraq calaa annahaa istabraqi farisiyatun, luqa farisiya inay tahay ugu miaaliyeen. Iyo wa naashi'ati leyli, habeenka saacadiisa, habeenka saacadiisa ama qiyaamu leyli, habeenka qiyaamkiisa, calaa annahaa naashi'adu xabashiyatun, luqa xabashiya inay tahay ayay ugu miaaliyeen. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: wa haadaa macnahaas marwiyin waxa laga wari can Ibni Cabbaasin radia allahu canhuma, oo Cabdullahi Ibni Cabbaas ayaa sheegay inay luqooyinkaas sidaas ku tahay, kelimaaddan inay luqooyinkaas sidaas ku tahay, radia allahu canhuma, maca ana wuruuda kelimatayni. Marka waxay rabaan inay ka jawaabaan: war Qur-aankii Allah wuxuu yidhi qur'aanan carabiyan, idinkuna waxay leedihin cajamiyaa ku jiray, say isku waafaqaydaa? Tiyay weeye jawaabteedii. Marka fiiri, ishkaalkaasuu ka jawaabi. Wuxuu yidhi: maca ana wuruuda kelimatayni, laba kelima soo arooridood, iyo wa naxwihimaa, wixii lamida, biluqati alcajami ay ku soo arooraan, laa yukhriju lqur'aana, qur-aanka ka bixin maa, can kowni aanshadiisu carabiyan u yahay, kama bixinayo. Oo waxa weeye isaga qofku ku hadlayo luqo, dhowr kelimo oo luqo kala inay soo gasho lama yidhaha luqo kalu ku hadlo. Marka waxay leeyihiin qur-aankaa dhowr kelimo laga helay ka bixin maa carabinimadiisii. Wanaafi, qofka diida, yamnacu, waa diidaya, an takuuna. Marka fiir, ayagu waxay leeyihiin kelimadahan waa mucarab ay leeyihiin, kelmadahanu waa mucarab. Kelimadan oo mishkaad, istabraq, naashi'atu leyl waa badan yihiin. Kelimaadkaasu waa kelimaad mucaraba. Waa mucaraba waxay ula jeedaan asalkii cajamiga isticmaali jiray, markaasay kadib carabtu isticmaasha, kadibay carabtu isticmaasha. Haddii la yidhi maxaad ku sugi kartaan arrintaasna, waxay leeyihiin haddaanba idin tusaynaa iyadoo cajamiga isticmaalaya kelimaddan, iyagoo isticmaalaya oo xabashadii isticmaale oo fariiskii isticmaalayaanba hadda hayna, waabata kaaliga ka dhegaysta ama diiwaanadooda ka akriya. Saasay daliil ka dhigayaan. Fiiri, marka waa la anfinaha. Wuxuu yidhi: wanaafi, qofka diidaa, yamnacu, wuxuu diida, wanaafi, midka anfina oo ka anfina qur'aanka cajaminimo, wanaafi, midka anfina, yamnacu, wuxuu diidayaa an takuuna haadihi lkelimaatu, kelimaadanu inay ahaato acjamiyatan, cajami, acjamiyadaasoo maxdatan, baraxla. Id isticmaaluhaa, fiiri, id isticmaaluhaa, kelimaadan la isticmaalideeda, fii luqati alcajami, cajamiga luqadiisa loo isticmaalo, laa yaqdacu, goyma isticmaalkaasu, bianna aslaha, asalkeedu acjamiyin inuu ahaa. Hadalkan macnihiisu waxay tahay isticmaal oo cajami lafdigan isticmaalayaan haddii la arkay, arrintaas qadci ma ahan inay iyagu ku horreeyeen. Sababtoo ah haddaad tidhaahdo ayagaa marka hore isticmaali jireen, carabta kadib ka soo qaadatay, waxaa la yidhahdaa haada aliddicaa yucaaradu bimilihi, iddicaagaas asagoo kalea laga horkeena. Waxaanu leeyahay waxaan ku leenahay marka hore caraba isticmaali jirtay, cajamigaa ka qaatay. Xaad ku jawaabay? Maadaa taariikhaya? Haada alibdicaa yucaaradu bimilihi aa la yidhahdaa. Sheegashada aad sheegaydo asagoo kalea laga hor keena. Markaas de marka iddicaagana keligiis ma filna, iddicaaga keligiis waxba ma gooyo.
Hada alidicaa yucaaradu bimilihi, oo waxaa lagu leeyahay Carabta isticmaali jirtay cajamigaa ka soo qaatay. Wax hadda daliilood ku isbaatin kartaan lama arko oo dhihi karto haddee taariikhdu marka intaas aheed Carabtu ma oqon lafdigan, cajami keliyahay ku ekeed, taariikhdu marka intaas aheedaa la soo raray ma dhihi karto. Haddana Carabtiina waa isticmaala, cajamina waa isticmaala, soo maaha? Marka khalaas, iddicaa keliya noqon warkaada. Wanaafi midka anfina yamnacu wuxuu diidaa an takuuna hadihi lkalimaatu inay ahaato acjamiyatan maxda, cajamiye oo maxdi ah, id isticmaaluhaa kelimaadka la isticmaalideedo fii luqati alcajami loo isticmaalay laa yaqdacu goyma bianna aslahaa kelimaaddan asalkeedu acjamiyun inuu ahaa. Almuxkam wlmutashaabih, almuxkamu muxkamkii iyo wlmutashaabihu mutashaabih, hadaa maxaluhumaa. Yuusafu lqur'aanu, muxkam maanta waxaa loola jeedaa isaga, laakiin dhex geli doonee saddex macnaa loo isticmaalaa, saddex macno aa loo isticmaalaa, saddexdaba isagaa keenayo. Maxamed ibnu Shinqiidi mudakiradu ka soo raraya. Mudakiradu maadaama ay rawdatu naadirka sharax u tahay, kitaabkuna rawdadii la socdo, waa sharaxeedii oo kale, sharax oo kale u yahay mudakiradu. Marka muxkam iyo mutashaabih isagaa saddexa loo qaybin, saddexdaba isagaa keeni. Yuusafu lqur'aanu, qur'aanka waa la tilmaamaa kulluhu dhammaantiis biannahu qur'aanku muxkam inuu yahay. Qur'aanka oo dhan waa muxkam waa la yidhaahdaa. Markaas macnaa loola jeedaa, qur'aanka oo dhan waa muxkam alaleeyahy, kitaabka kulli waa muxkam, waa muxkam. Wa yuraadu waxaana loola jeedaa bilmuxkami muxkam calaa haadaa wasfigaas almutqanu kii la sugay, alladii kaasoo laa yatataraqu uusan u soo dusi karin ilayhi isagiisa alkhalalu khalal, xagga macnaha iyo xagga tarkiibka lafdigaa midna khalal laguma arko wey, waa la sugay. Yuusafu lqur'aanu, qur'aanka waa la tilmaamaa kulluhu dhammaantiis biannahu qur'aanka muxkamun mid la sugay inuu yahay. Wa yuraadu bilmuxkami, muxkam waxaa loola jeeda calaa haadaa wasfigaas. Marka kitaabka o dhan lagu tilmaama, kitaabka o dhan marka lagu tilmaamaa muxkam waxaa loola jeedaa almutqanu mid la sugay, alladii mutqankaasoo laa yatadaraqu uusan u soo dusi karin ilayhi xaggiisa alkhalalu daldalo, xagga lafdiga tarkiibka ceeb yar lagama keeni karo, xagga macnaha ceeb yar lagama keeni karo. Wa minhu wasfigaas waxaa ka mid ah qur-aankii oo dhan oo lagu tilmaamaa muxkam. Aliflaamra kitaabun uxkimad, kitaabun haadaakanu kitaabun waa kitaab, kitaabkaasoo uxkimad la sugay aayaatuhu, aayaad waxa weeyaan aayadihiisoo dhan wey, aayadihiisoo dhan waa muxkam. Marka qur-aanka marka aayadihiisoo dhan waa la suno, waa mutqan xagga lafdiga iyo xagga macnahaba. Waa kitaabku aayadihiisii oo dhan lagu tilmaamayo, kitaabkii oo aayaadkiisii oo dhan muxkam lagu tilmaamaa wey. Wa yuusafu lqur'aanu, qur'aanka waa la tilmaamaa kulluhu dhammaantiis aydan noqoshee biannahu mutashaabihun, inuu mutashaabih. Kitaabka Ilaahay soo dejiyo dhan waa mutashaabih, iyadana lagu tilmaamaa. Allahu nazala axsana alxadiidi kitaaban mutashaabihan. Ilaahay weynaa wuxuu soo dejiyey kitaab mutashaabiha, isaga dhan ah mutashaabiha. Kitaabka Ilaahay soo dejiyey kulligiis waa mutashaabih, taasna lagu tilmaamaa. Wa yuusafu lqur'aanu, qur'aanka waa la tilmaamaa kulluhu dhammaantiis aydan noqoshee biannahu qur'aanku mutashaabihun inuu yahay. Wa yuraadu waxaa loola jeedaa bitashaabuhi tashaabuha calaa haadaa wasfigan. Marka kitaabka oo dhan lagu tilmaamaa alladii kitaab aa loola jeedaa yushbihu uu shabaho bacduhu gabalkiis bacdan gabalka kale fi lxusni wanaagga wa sidqi runnimada. Sida run u yahay, sida u wanaag badan yahay, waxa weeyaan kulligiis midba midka kale uu egyahay, midba midka kale, aayadba aayadda kale u egta. Macnahaas marka laga fiiriyo dhammaan waa mutashaabih. Wa minhu wasfigaas waxaa ka mid a kitaaban, Allahu nazala axsana alxadiidi kitaaban a Alla soo dejiyey, kitaabkaasoo mutashaabihan isku eg, kitaabkaasoo mahaaniya la soo celceliyo. Qisaa lagu sheega suurat alacraaf, haddana suuratu daaha lagu sheega, haddana shucaraa lagu sheega, waa la soo celceliyaa kitaabkan, waa la soo celceliyaa. Walaa khilaafa, wax khilaafa calaa haadayni lmacnayeyni, labadaas macno kuma sugna cinda ahlilcilmi. Labadaas macno in la yidhahda kitaabkao dhan waa muxkam, macnahaasna loola jeedo oo ah waa mutqan, in la yidhahda kitaabkao dhan waa mutashaabih, macnahaasna loola jeedo yushbihu bacdu bacdan fi lxusni wasidqi, labadaas khilaaf kuma jiro, labadaas macne. Laakiin middan saddexaad wey, wa yuusafu lqur'aanu, qur'aanka waa la tilmaamaa bianna bacdahu Qur'aanka gabalkiis muxkaman muxkam inuu yahay, wa bacdahu gabalkiisna mutashaabihun uu yahay. Tanaa ugu adag marka. Maraa Ilaahay weynaa qaybiyey qur'aankii oo wuxuu leeyahay qaybna waa muxkam, qaybna waa mutashaabih. Midkaas wey midka marka khilaafka ku jira, xaa loola jeedaa ee kuwa hore waa laisku waafaqsanaa macnaha loola jeedo. Wa yuusafu lqur'aanu, qur'aanka waxaa lagu tilmaamaa bianna bacdahu gabalkiis muxkaman muxkam inuu yahay, wa bacdahu gabalkiisna mutashaabihun uu yahay. Wa minhu waxaa ka mid a wasfigaas aayaatun muxkamaatun, huwa aladii anzala calayka alkitaaba minhu aayaatun muxkamaatun. Minhu kitaabkii waxaa ka mid a aayaatun muxkamaatun, aayado muxkamaad ah oo macnahoodu cad yahay. Hunna aayaadkaasu ummulkitaabi, waa kitaabka asalkiisii. Wa ukharu iyo aayado kale aa ka mida, wa ukharu aayado kale, aayadahaasoo mutashaabihaatun isku eg eg xagga macnaha, xagga tan miyaa loola jeeda mase tan. Waqad ikhtalafa alculamaa'u, culammadu waa isku khilaafeen fii macna almuxkami, muxkamka macnihiisa, iyo walmutashaabih, mutashaabih macnihiisa, fii haadaa wasfigan. Marka la yidhahda qaybaa muxkam ah, qaybna waa mutashaabih, waa wasfigaas haadaada halkaas lagu ishaara. Calaa aqwaalina iskula khilaafeen. Afar qowlu keenin, laba qowlba waa isku mid. Afarta qowlu keenayo waxay kuugu dhisan tahay marka koobaadod waxaa leedahay mutashaabiha laba, mutashaabiha waa labo: mutashaabih nisbi ah iyo mutashaabih oo mutlaq ah. Mutashaabih nisbiga waxaa loola jeedaa marka loo nisbeeyo ilaa bacdi alculamaa wa ilaa bacdi annaas ayuu mutashaabih oo macnihiisu uu qarsoon yahay, laakiin bacdi kaloo raasiqiina marka loo nisbeeyo waadixu agtooda ka yihi. Marka loo nisbeeyo bacdi culammada iyo ka mid a ama dadweynahana waa mutashaabihoo macnihiisa uma cadda, waa iskaga egyahay. Haddii culammada raasiqiinta loo nisbeeyana waa muxkame, ma ahan agtooda mutashaabih. Marka mutashaabih marka la leeyahay markaas waa nisbi, marka dadka gobol loo nisbeeyo mutashaabih, kaas waa mutashaabih. Waa aayado macnahoodu sidaana aqbali karo, sidaana aqbali karo, min xayu luqatu laa min xayu lmuraad. Sidaanu aqbali kara baan ku leeyahay xagga luqadaa sidaan loo fasiri karaa, xagga luqadaa sidaan loo fasiri karaa. Amaa min xayu alqasdu walmuraad, ilaahay macnaha xaqa bis ula jeeda ee macna baatil ulama jeedo. Kaas mutashaabih nisbi ah la yidhahdaa. Mutashaabih mutlaqana waxaa la yidhahdaa mima sta'fara allaahu bicilmihi, waxa ilaahay cilmigiisa la gooni noqday, sida xuruufulmuqadaca oo kale, sida kayfiyatu asmaa'illaahi wa sifaatihi oo kale. Kayfka taas ilahay la gooni noqday waa mutashaabih mutlaqa. Dhammaan makhluuq oo dhan waa waxa weyan uu mutashaabih ka yahay agtooda, ilaah kaliya aa la gooni ah. Marka laba qowlna mutashaabih nisbiyay mihaal u yihiin, laba qowlna mutashaabih mutlaqay mihaal u yihiin. Mutashaabiha nisbiga u hormarina, ka nisbiga u hormarina fiiri. Waqad ikhtalafa alculamaa, culammadu waa isku khilaafeen fii macna almuxkami waalmutashaabihi fii haadaa wasfigan calaa aqwaal inay iskugu khilaafeen. Alawal, qowlka ugu horreeya, almuxkamu muxkamku almufasaru waa midka la fasiray, waalmutashaabihu mutashaabihna almujmalu waa midka mujmalka. Qowlkaas waa qowlka koobaad. Marka fiiri, muxkamka waa mid mufasarahoo la fasiro, iska cad, macnihiisu waadix uu yahay. Ko mutashaabihna waa mujmal. Mujmal waxaa la idhahdaa lafdi laba macno ama ka badan aqbali kara oo aan u kala sokayn. Sidaana waa aqbali karaa, sidaana waa aqbali karaa. Ilaa daliil khaarijiya la hela lama kala saari karo. Daliil khaarijiya waa in la helaa. Saas culummada gobol u fasireen. Wa haadaa qowlkan ama tafsiirkaasu lilqaadi, qaadigii u sugnaaday Abiyacla. Athaani, qowlka labeeya, almuxkamu muxkamka almuttadixu lmacnaa waa midka macnihiisu iska cadyahay. Muxkamka marka fiiri, hal dariiqu ku socdaa. Muxkamka waa midka macnihiisu iska cadyahay. Wlmutashaabihu mutashaabih huwa aladii waa midka yaqmudu uu qarsoomo cilmuhu cilmigiisu calaa kayri lculamaa, culammada qayrkood, culammada almuxaqiqiina ee wax sugaan, culammada muxaqiqiinta qayrkood waa ka qarsoonyihi. Waa mujmalkii, sooma jeedid? Waa isla mujmalkii, waa isla mujmalkii laftirkiisa. Marka uu cibaarada kala duwana waa isku mid labadaas qowl, waana mutashaabih nisbigaah labadooda. Labadaas qowl waana isku mid, waana mutashaabih nisbigaah. Athaani almuxkamu muxkam almuttadixu lmacnaa waa midka macnihiisu cad yahay. Wlmutashaabihu mutashaabih huwa aladii waa midka yaqmudu uu qarsoomo cilmuhu cilmigiisu calaa kayri lculamaa, culammada qayrkeedu ka qarsoomaa, culammada almuxaqiqiina wax sugaan. Wadaalika mithaalkii kal aayaati waa aayadaha oo kale, allatii aayadaha daahiruhaa daahirkeedu atacaarudu inuu iska hor imaanayo uu yahay. Aayado daahirka mutabaadirka Qofka aan cilmiga lahayn uu mooda inay iska hor imaanayaan, taasoo kaleetaa mutashaabih loola jeeda, kaasoo kale aa mutashaabih loola jeeda. Wa haadaa kanuna qowlu Abilwafaa ibni Caqiil, Abilwafaa ibni Caqiil qowlkiisa weeyaan. Marka labadaas qowl waa mutashaabih nisbiga ahaa, mutashaabiga sheegaya. Athaalith, qowlka saddexayaa, almutashaabihu mutashaabih alxuruufu waa xuruufta almufaraqatu ee la kala geeyey, xuruuftaasoo fii awaa'ili suwar, suwarka awaliyaalkooda ku sugan, suuradaha awalkooda waa xuruuf lmuqadaca wey, xuruuf lmuqadaca. Kalna waa maxay? Waa mutashaabihii mutlaqa ahaa oo ilaah maana cid kale aysan garanayn. Soo ma jeedid? Walmuxkamu, muxkamkuna maa siwaa, waa wixii ka soo haray oo macnahooda la gaari karo, macnahooda makhluuqu ay gaari karaan. Alraabicu, qowlka afreeya, almutashaabihu mutashaabih huwa aladii waa midkii ista'hara Allahu ilaah la gooni noqday bicilmi macnahu, macnihiisa ogaalkiisa. Waa iyadii oo kale, waa iyadii kale, qowlkii saddexaaduu la mid yahy. Wahaadaa kanu marka waxa wey waxaa tidhahdaa ka kayfiyati sifaat illaah, ka kayfiyati sifaat illaah, sida sifaadda ilaahay kayfkooda, kayfa yadu, kayfa wajhu, kayfa istiwaauhu, kayfa qadabu, laa yaclamu kayfa hu ila huwa, asagoo maan cid kale garamayda kayf, kaasoo kale wey. Wahaadaa kanu madhabu jamaahiiri lmutaakhiriin, mutaakhiriinta mucdamkooda madhabkooda weeye. Marka labadaanuna waa isku midoo mutashaabihiin oo mutlaqa ay sheegayaan. Labadoodana hal aayada laga soo wada qaata, labadooda mutashaabiha nisbigaa iyo mutashaabiha mutlaqa, hal aayad laba qiraa'oo ku jirta a laga kala qaatay, oo waxa weeyaan wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah. Qiraa'a waxay akrineen waqaf laazim ah, qiraa'ana waxay akrineen waxa weeyaan waqaf oo owlaa. Qiraa'ada waqafka laasimka akrinayda waxay tilmaamaydaa mutashaabih mutlaqa oo Allah mahana cid kale ma oga, halkaasaa lagu joogsanay. Qiraa'ada oo waxa wey waqafka owlahana waxa weeyaan Allaha og, culummada raasiqiintana waa og yihiin, waa mutashaabihii oo ah nisbiga aha wey. Labadoodaba waana xaqo, waa laba qiraa'o, halkaasaana labada qowlna laga qaatay. Wallahu subxaana wa tacala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed.